Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walbo isra maqalkeena idiin soo gaadhayo, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba ka hayno oo halkan aynugu soo gaadhsiin doono hadduu Eebbe yidhaahdo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dalka dib ugu soo noqday kadib markii xanuun la sheegay inuu kasoo gaadhay suntii la sumeeyey uu haatan gebi ahaanba dhiigga laga soo bedelay, islamarkaana uu haatan kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Kulan ay yeesheen isagii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu gebi ahaanba haatan xaaladiisa caafimaad ay aada u sareyso, waxaana uu sheegay in uu haatan u hogaansamayo bahda caafimaadka ama waaxda caafimaadka, kuwaasi oo iyagu kula talinayo in uu weli xanuunkiisa aan laga tegin, islamarkaana ay kula talinayaan inuusan shaqada soo gelin. Laakiin waxa uu sheegay saacadahan waxa ka dambeeyo inuu haatan shaqadiisa kusoo laaban doono, xaaladiisa caafimaadna ay tahay mid kasoo reynayso. Agaasimaha Villa Soomaaliya ayaa sheegay ama kusoo celcelinayay in badanba in madaxweynaha uu u xanuunsan yahay cudurka coronavirus, islamarkaana saacadaha soo socda uu soo hor fadhiisan doono ama maalmaha soo socdaba uu hor imaan doono shacabka Soomaaliyeed, halkaasi oo madaxweynuhu uu oga sheegi doono xaaladda caafimaad ee madaxweynaha uu ku sugan yahay. Laakiin arrintaasi ayaa gebi ahaanba waxay noqotay mid dhalanteeda. Madaxweynahana maanta niski dambe ayuu wadanka kasoo degay, isagoo wadanka dibadiisa lagu soo daaweeyey, islamarkaana haatan xaaladiisa caafimaad ay aada u sareyso sida uu sheegay. Baarlamaanka Golaha Shacabka oo labadii maalmood ee u dambeysayba si isdaba jooga loo wareysanayay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shalayto fadeexad kala kulmay Golaha Shacabka, halkaasi oo gebi ahaanba uu ku sheegay ama uu halkaasi ka warbixiyey 4tii sane u dambeysay, sidoo kaleeto waxyaabo badan oo ay ka mid tahay kiisas waaweyn oo ku eedeysan yahay in wasiirka uu halkaas gebi ahaanba uu ka sheegay. Arrintiina markii dambe waxay isku bedeshay mid qabiil, baarlamaanka ayaana laba u kala jabay, iyagoo dhanka kalena haatan baarlamaanka aad moodo inuu gebi ahaanba uu noqday baarlamaan iska caadifaysan, islamarkaana ku shaqaynayo ajendaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto kooxda xisbiga Damal Jadiid iyo Mahad Salaad ay hogaamiyaan. Waxaana sidoo kaleeto halkaasi maanta ka dhacday fadeexad aan waxba la iskula hadhin, isagoo dhanka kalena wasiirku weeraray Sacdiye Frimbi oo uu sheegay 5tii sane lasoo dhaafay baarlamaanka Frimbi ayaad ku dhex wadatay, haatanna Frimbigii ayaad weli halkiisi kasii wadataa ayuu yiri. Arrimahaasi iyo kuwo kaleeto ayaa maanta ka dhacay Golaha Shacabka oo noqday arrin aad hadalhaynteeda u badan. Dhanka kalena safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dunida inteeda kaleeto ayaa la filayaa in loo xidho dhaqaalo la-aan iyo sidoo kaleeto miisaaniyaddii loogu talagalay oo gebi ahaanba aan gaadhaynin safaaradaha, sida ay sheegtay mid ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka, islamarkaana safiir kasoo ahayd wadanka Bakistan. Waxa ay ka warbixisay dhibaatooyinka ay la daala dhacayaan safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dunida inteeda kale, iyadoo sheegtay in gebi ahaanba safaaradaha dunida aanu ku leenahay loo xiri doono dhaqaale la-aan iyo sidoo kaleeto shaqaale yari ay ku sheegtay in dowladdu miisaaniyaddii loogu talagalay gebi ahaanba aysan gaadhin. Dhanka kalena xujayda Somaliland ee sanadkan ka qaybgeli lahayd inay xajka ay tagaan ayuu maamulka Somaliland waxa uu soo saaray war ku saabsan in gebi ahaanba ay xujaydii Somaliland ee aadi lahayd xajka ay iskaga joogeen, kadib markii Soomaaliya ay iyadu xajkii xuquuqdii ay u lahayd Somaliland gebi ahaanba ay qaateen, islamarkaana wax qoondaa aaman la siinin. Haatan xujaydii Somaliland ayaa si nabada waxa ay ku tageen wadanka Sacuudi Carabiya, iyagoo qaab farsamaysan islamarkaana dhexgalay Soomaalida inteeda kaleeto, xuquuqdii ay ku lahaayeen Soomaaliyana u maray wasaaradaha iyo sidoo kaleeto xildhibaanada iyo wasiirada ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi ayaana haatan waxay tahay hadalhaynta ugu weyn baraha bulshada iyo dhabarjabkii ugu weynaa ee ku dhaco maamulka Somaliland. Gebi ahaanba qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan halkan inugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay oo barteennan aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaarsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, halkaa kasii wad. Dabadayaal, sidaad warkeena ku maqlayseenba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta galabnimadii dalka dib ugu soo noqday, Isagoo xaalad caafimaad ugu sugnaa wadanka dibaddiisa. 3 maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dib loogu qaaday wadanka dibaddiisa, halkaasi oo la sheegay in suntii lagu soo duray ee wadamada Carabta lagaga soo duray lagaga soo shubayo ama dhiigga guud ahaanba laga bedelayo wadanka Turkiga. Halkaasi ayuuna galabta kasoo laabtay, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha haatan xaaladiisa caafimaad ay aada u sarreyso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u weheliyo ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa soo jeediyey ama shacabka usoo jeediyey xaaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa ugu horeyn ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celiyey ducadii iyo sidoo kale dareenkii ay u muujiyeen muddadii uu xanuunsanaa ee xanuunka uu u jiifay, islamarkaana ugu maqnaa wadanka dibaddiisa. Madaxweynaha ayaa sheegay in baaritaanada caafimaadka la xiriira ee COVID-19-ka laga qaaday, islamarkaana haatan ay muujinayaan in gebi ahaanba COVID-19 uuna hayn. Arrintan mar hore ayaanu u sheegnay shacabka Soomaaliyeed in madaxweynaha gebi ahaanba uusan qabin COVID-19, islamarkaana suntii laga soo duray wadanka Imaaraadka Carabta ay ku jirto jirkiisa, islamarkaana markii xaaladiisu ay ka soo reyn weyday loo qaaday wadanka dibaddiisa. Haatan madaxweynaha wuxuu sheegay in muddo 5 maalmood ah oo aan u hogaansamayey habraacii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii iyo treatmentigii, dawooyinkii laygu waday, haatan xaaladaydu ay aada u sarreysa, islamarkaana aan haatan fiicanahay oo maalmahan ugu soo aadan aan shaqadayda si toosa u qabsan doono. Dhanka kale, waaxda caafimaadka ayaa weli madaxweynaha waxay kula talinayaan inuu gebi ahaanba gurigiisa iska joogo, islamarkaana uu u hogaansamo caafimaadkan iyo dhakhtarka weyn ee dalka Turkiga la taxadirayay ee yacni waxyaabaha caafimaadkiisa ku salaysan inta badan asaga u xilsaaraa, amaradii iyo waxyaabihii uu siiyey gebi ahaanba uu u hogaansamay, islamarkaana uu gurigiisa u joogo. Arrintaasi ayaana laga codsaday in madaxweynaha uu sameeyo. Laakiin waxaa mar kaleeto ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinayaan, maxay tahay xaaladan degdega ee caafimaad ee kusoo boodeyso madaxweynaha iyo sidoo kaleeto xubnaha ugu sarsareeya dalka? Waxaan ogeyn gudoomiyaha golaha shacabka inuu xanuunsaday, islamarkaana uu imaaday magaalada Nairobi oo toddobaad uu ku xanuunsanaa halkaasi, oo isbitaalada weyn ee magaalada Nairobi kuwooda ugu qaalisan ay dhiigga ka shubeen, islamarkaana dhiig cusub lagu shubay. Haatan xaaladiisa aan aragno inay aada u wanaagsantahay. Waxaan ogeyn ayadana isbuucyo ka hor in Siciid Cabdulaahi Deni la sheegay in la sumeeyey, islamarkaana xaaladiisu ay adkeyd. Maxay tahay suntan soo noqonayso ee madaxda dalka ugu sarreyso markasta la sheegayo in hebel la sumeeyey, islamarkaana uu suntaasi u xanuunsaday? Arrintan ayaa mid ugub ku ah geyiga Soomaaliyeed. Waxaan arki jiray in madaxdu ay xanuunsato, islamarkaana iska dhimato, wax iska dabaraaci halkaa wixii ka dambeeyana aysan jiri jirin. Laakiin haatan waxaad moodaa Soomaalidii inay ilbaxday oo warbaahintii ay si toos oola socoto oo adduunka waxa ka dhacay ay aragto. Markii qof uu xanuunsadana isla markiiba isbitaal la geenayo, halkaasina laga ogaanayo xaaladda caafimaad ee rasmiga ee uu ku jiro qofka asaga. Haddii uu yahay mas-uul sare sida madaxweynaha, gudoomiyaha golaha shacabka, madaxweyne maamul goboleed, dhammaanba warbaahintu waa ay daba dhiganaysaa. Laakiin hadduu yahay qof shacab oo la sumeeyey, cidnana halkaasi kama qaadayso. Marka arrintaasi ayaa iyadana waxay u baahan tahay cadaalad iyo in si toosa loo fiiriyo. Waxyaabaha kasoo kordho xanuunka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee kasoo reynayo iyo sidoo kaleeto xukuumadda cusub oo iyadana laga sugayo in ay qaado tallaabooyin ka dhana dadka dhibaataynaya madaxda Soomaaliyeed ama lidindaamiyada u dhigayo iyo dhibaatooyinka uu ka mid yahay Mahad Salaad iyo sidoo kale dadka la midka ee labada shaati xidhan, islamarkaana ku shaabadaysan inay ka mid yihiin ururada argagixisada. Waxyaabo badan ayaa uga qorshaysan ra-iisul wasaaraha cusub, sida uu ka sheegay markii uu xilka la wareegay. Waxaa sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu uu sheegay waxyaabo badan ay ka mid tahay in uu keeni doono dadkii ka dambeeyey kiiskii Ikraan Taxliil iyo oo weliba ay ku eedeysan yihiin ra-iisul wasaarihii hore iyo sidoo kaleeto Mahad Salaad. Arrintaasi ayaana haatan waxaad moodaa inay keeni doonto isku dhac dhexmara ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto Mahad Salaad, iyadoo warkeennii hore aynu ugu sheegnay in ra-iisul wasaaraha uu ka badbaaday laba jeer iskuday dil oo ay u dhigeen kooxda maafiyada ee uu hogaamiyo Mahad Salaad. Arrimahaasina waxyaabaha kasoo kordho halkan ayaan inugula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Daawadayaal, saa warkeena ku maqlayseen, waxaa iyadana jirtay baarlamaanka golaha shacabka in uu laba kala jabo, islamarkaana doodii weyneyd ee dhex taalay baarlamaanka labadii beri oo u dambeysay ahayd in wasiirka maaliyadda uu lunsaday lacaga aada u tiro badan, islamarkaana uu galay dembiye ka dhana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ah in weli riboodka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha la xidhiidha maaliyadda iyo hanaanka deyn cafinta iyo lacagaha iyo mushaar bixinta dhammaanba uu la wadaagayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasi ayaa baarlamaanka looga dooday, waxaana Beyle lagu eedeeyey falal aad u xun, ayagoo markii dambe baarlamaanku laba u kala jabo ay sheegeen inay tahay arrintani personal attack, islamarkaana aan laga ogolayn golaha shacabka. Waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanad ayadu aad u kakaneyd, islamarkaana sheegtay inaysan ka dhaqaaqaynin ilaa ay hadasho oo mooninkeeda ay soo jeediso. Xildhibaanadaasi oo dadkii badnaa markii dambe markay hadashay aan dhehe ay xildhibaanadii kala jabeen, islamarkaana qaybtii badnaydba ay noqdeen nabadii nolol. Xildhibaanada ayaa u badnaa dowladdii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ogaana wasiirka waxa uu qabtay iyo sidoo kaleeto waxyaabihii loo saxiixay, waxaana ay sheegeen in Sacdiye Firimbi iyo sidoo kaleeto xildhibaanada la midka ah ay wadaan personal attack, arrintaasina aan looga baahnayn baarlamaanka. Haddii kaleeto ay dhici doonto in ay gebi ahaanba guddoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenadiisaba ay kala noqon doonaan xasaanada guddoomiyenimo iyo sidoo kaleeto doorashadii halkaasi ka dhacday oo gebi ahaanteedba ahayd mid ayadu lacagaysan. Waxaa sidoo kaleeto arrintan gudoomiyuhu dhehe wasiirku uu sheegay in Sacdiyo baarlamaankii hore 5-tii sane ee lasoo dhaafay ay firimbi ku dhex wadatay, haatanna firimbigeedii iyo wax lamida ay halkeedii kasii wadato. Arrintani ayuu ku sheegay inay tahay arrin aan gebi ahaanba looga baahnayn dowladdan cusub, haatanna ay dib u celin karto dowladda haddii firimbigii hore ay weli jaabka ku wadato Sacdiye, ayuu yidhi asagoo la kaftamay. Arrintan ayaana keeni karta in baarlamaanku isku soo laaban waayo, iyadoo cabsi weyn laga qabo gudoomiyaha golaha shacabkana arrintaasi uu raaligelin ka bixi, islamarkaana wasiirka la dhahay waxaanu ku raacinaynaa guddi dabagelaya arrintaasi oo ilaa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey waxyaabaha qabatay iyo waxa kugu dhimanba gebi ahaanba ayaga kula soo sixi doono. Arrintaasina waxaad moodaa in wasiirka dabinkii la rabay in lagu dhex rido iyo xabsigii la rabay in lagu rido gebi ahaanba uu ka badbaaday, oo xildhibaanadii nabadii nolol ay maanta qaadeen tilaabo aad loogu farxo. Haddii aynu intaa kaga tagno baarlamaanka golaha shacabka iyo sidoo kale wasiir Beyle wixii dhex maray, waxaa jirto ayagana xujaydii Somaliland ka tegi lahaa sanadkan inay xajka aadaan ayaa maamulka Somaliland waxay gebi ahaanba joojiyeen inay dadku ay baxaan. Waxaa xujaydii ay sameeyeen wadooyin kale ayay mareen, waxayna la hadleen wasiiradooda iyo sidoo kale xildhibaanadooda ka tirsan golaha shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu ay ka codsadeen in ay arrintan tahay arrin aan inaba la sugi karin. Waxaana ay gebi ahaanba ka dhoofeen magaalada Muqdisho, waxayna u mahad celiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku sheegeen inay tahay dowladooda, islamarkaana Somaliland waxa ay wado ay tahay wax aan inaba loo dulqaadan karin. Waxa ay ka doodayeen in qoondadii ay maamulka Somaliland lahaayeen gebi ahaanba ay qaateen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay u qaybiyeen maamulada kaleeto, halka Somalilandna aan waxba siinin. Arrintaasi ayaana maanta waxay noqotay mid ayadu waxba kama jiraan, waana dabinkii koowaad oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku rido maamulka Somaliland, arrintaasi oo keeni karta dhabarjab ku aadan siyaasadii ay ciyaarayeen 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, waxaa mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ahna safiir hore uga soo shaqaysay wadanka Bakistan ayaa sheegtay in dhibaato weyn ay ka jirto safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay wadamada dibadda. Xildhibaanad Khadiijo Maxamed ayaa sheegtay in ay dhibaatooyin weyn ku qabaan safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay wadamada dibadda, islamarkaana wax dhaqaalahaba aysan helin safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dunida inteeda kaleeto. Xildhibaanada ayaa waxaa intaasi kusii dartay in haddii aan dhaqaale loo helin safaaradaha aanu ku leenahay dunida in gebi ahaanba lasoo xiri doono, maadaama wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kaleeto baarlamaanka federaalka Soomaaliya qoondadii ay u jeediyeen ama loogu talagalay in lagu hagaajiyo ama wax lagaga qabto safaaradaha dunida aanu ku leenahay, ama shaqaalaha mushaarkooda ha noqoto ama ha noqotoba in horumarinta iyo sidoo kaleeto waxyaabaha dunida looga soo dhamayna wadanka Soomaaliya ha noqotee, miisaaniyaddii loogu talagalay gebi ahaanba aysan u gaadhaynin sidii loogu talagalay, islamarkaana.
Aysan haysanin dhaqaale ku filan oo wax loogu qabto safaaradaha dibadda ku yaal. Waxaana ay sheegtay haddii arrintani ay sii socoto in gebi ahaanba safaaradahaasi la xidi doono, islamarkaana ay noqon doonaan kuwo ayagu aan waxba aan shaqaynayn. Arrintan ayaa in badan soo laalaabatay, waxaana ogeyn dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu wax ka qabtay, islamarkaana safiirada iyo sidoo kale safaaradahaba aysan wax complain keeni jirin. Laakiin arrintan ayaad moodaa haatan inay noqotay arrin siyaasadaysan, islamarkaana la rabo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay wax ka qabato, maadaama cabasho ay keeneen safiirada ku kala sugan daafaha caalamka.